Shaqayn dowlala dowladda hoose degmada Boosaaso, runtii ahna shirkadda qorshayaasha hadda lasoo bandhigay mandate-ka ay dowladda hoose siisay inay fuliso qorshayaashaas oo ay u bedesho qorshe run ah oo dhulka yaalla. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, waddo walba waddooyinka magaalada ka mid ah, khaasatan waddooyinka ama dhinacyada magaalada u fidaysa bariya galbeedba, waxaa loo samayn doonaa waddo walba iyo xaafad walbaba facilities, runtii facilitieska la mid ah, haddii Ilahayd, insha Allah. Saa u socot hadda waddadaani meeshaani waa jidka 30-ka wey, waa dhankaas wey. Waddadan Jiragaroob bay ka baxaysaa, oo tan hadda geeska xigta waa Jiragaroob. Taana waa waddada aadaysa, maxaa la yidhahdaaye, 30-ka aadaysa Biyo Kulule. Waddada saa u gudbanna waa waddadii 30-ka oo caadiga ahad oo taqaaneen waay. Marka 30-ka waxaa cross gareeya Biyo Kulule iyo Jiragaroob. Ana isla daawano, roundabout weyn baa dhexdeeda ku yaalla. Guryaha halka ka muuqda waa barakacyaashii, laakiin waxaan rajaynayaa marka waddadan saa loo fulin doono barakacyaashu inay buulasha yararka ku jiri doonine guryo waaweyn ay ku jiri doonaan, oo barakacyaal hadda lama yirahdo, waxaa la yidhahdo dadka deegaanka ka mid yihiin. Waddadan waa waddadii Jira Garoob, soo maarta halkaas. Hadda 30-ka aadna, laakiin 30-ka waa ka soo jiirayn doonaa. 30-kii wey. Waa soo kala wareegi doonaa, Biyo Kululaan tegi doonaa iyo xaafadda Grible ee magaalada kusoo kordhay. Hadda waxaan ku dhacnay waddadii Jira Garoob. Waxaan jeedaa waddadii waxaan ku leeyahay Grible ama Biyo Kulule aadaysa, xaafadda Grible aadaysa. Buurihii Boosaaso ee qalalnaa, buurahaas waxaan rajeynaa mustaqbalka inay iska cagaaran doonaan haddii Ilahay. Cimilada waayahan waa isbedelaysaa. Meesha fence ku xiran yahay waa qabuurihii Boosaaso weeye, waa cemetery, Boosaaso cemetery. Qabuurihii Boosaaso weeye. Xaafadda waa xaafaddii Grible. Grible Village. Argada astaanteeda waa kalluun, waa astaamihii Boosaaso wey. Argadan waxaan ugu talagalnay bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee magaaladan ku xayeysiinay inay iyagu dhisaan baa la rabaa mustaqbalka, insha Allah, haddii Lahayd, oo contribution ku yeeshaan.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa istiraatiijiyadda iyo qorshaha magaalada Boosaaso, oo run ahaantii aan ka wada shaqaynaynay saaxiibadeena UN agencies-ka, oo runtii ay ka mid tahay UN Habitat, oo door weyn iyo kaalin weyn ka gashay in la diyaariyo qorshahan, iyadoo markaas loo hire gareeyey dad professional ah oo runtii magaalooyin waaweyn oo caalamka ka mid ah kasoo shaqeeyey istiraatiijiyadooda iyo sidii ay qorshayaal u lahaan lahaayeen. Waxaan umalaynayaa muddo badan baa shacabka iyo dadku waxay ku guuxaayeen magaalada qorshaheedii meeyey. Marka waxaan umalaynaya, insha Allah, maanta kabacdi haddii qorshaha halkaa laga jeediyo oo laga present gareeyo oo laydinla wadaago, halkaas laga wada dhargi doono. Annagoo markaas run ahaantii ka duulaynay baahiyaha markaas laga qoraayay dadweynaha, dadka nugul IDPs-ka ah iyo dadka magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda ku nool. Run ahaantii qorshaha kani wuxuu taaban doonaa meelo badan oo magaaladu ay muhiim u tahay, oo ay ugu horeyso land managementiga, in isqaqabsiga dhulalka, in dhulkii uu GIS yeesho, iyo run ahaantii in uu noqdo dhulkii dhul fidaya. Sidaan wada ogsoonnahay, magaalada Boosaaso waxay u fidaysaa saddex jiho: koonfurta iyo bariga iyo galbeedka. Marka qorshahani wuxuu tibaaxayaa in ay magaaladu hesho qorshe istaraatiijiyad master plan ah baa ka mid ah qodobada insha Allah ku jiri doona qorshaha kan, si loo helo magaaladu zones-kay ka koobnaan doonto. Waxaa ka mid ah qorshaha kan ku jiri doona shaqa abuur, Shaqo abuurkaas oo runtii magaalada loo samayn doono industrial area ama dhul warshadeed. Magaalada Boosaaso magaalo ganacsi weeye, laakiin ganacsigeedu waxa uu hadda ku kooban yahay import iyo export, in wax la soo dejiyo waxna laga raro. Laakiin insha Allah qorshaha kan wuxuu qeexayaa oo ku dhex jira magaalada in shaqa abuur laga sameeyo oo laga sameeyo warshadaha, taas oo iska kaashan doonaan dowladda dhexe Puntland iyo ganacsatada iyo beesha caalamka, insha Allahu tacaala. Sidoo kale qorshaha kan waxaa ku jira in wax laga bedelo climateka iyo cimilada magaalada Boosaaso oo runtii ah magaalo aada u kulul. Insha Allahu tacaala sida qorshaha ku jira waxa weeyaan in magaaladu 5ta sano oo soo socota ay noqoto magaalooyinka green cityga, magaalooyinka cagaarka ay ku biirto. Run ahaantii waxaa sidoo kale ku jira in guryo loo dhisaayo dadka danyarta ah oo host community-ga ah iyo dadka IDPska ah. Dadka IDPska waxa weeyaan dadka ka soo qaxay dagaaladii sokeeye, run ahaantii kuwaas oo la rabo in, ma garanaysa, ay noqdaan dad deegaanah oo guryo ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin insha Allahu la siiyo. Haddana waa u socdaa qorshihii oo ilaa in ka badan 500 oo guri baa loo dhisay oo iyagu leeyihiin subarloogadooda, waana dad deegaana wey, xaafad magaalada ka tirsan bay degan yihiin, Gible la yidhaahdo, masaajidkii leh, iskoolkii leh, garoonka kubadda lagu ciyaaraye leh, MCH kii leh, ceelkii biyaha loo qoday mid kii labaadna hadda loo wado. Sidoo kale in dhulka magaalada laga helo dhulkii danta guud. Haddee waxaan ognahay in wasaarado badan iyo hay'ado badan ay rabeen magaalada Boose inay ka dhistaan dhul, taasna ay dib u dhaca ugu weyn uu ku yimid uu yahay in aan dhulkii publicga ahaa oo dadweynuhu lahaayeen aan Boosaaso aysan lahayn. Marka qorshaha kan insha Allah wuxuu qeexi doonaa in ay dowladdu hesho dhul dadweyne marka master planka la sameeyo. Sidoo kale waxaa ku jira in la hormariyo xeebta Boosaaso oo loo sameeyo cornichekii iyo dhirayntii, sidaa ku arki jirteen intiina tegay xeebaha Dubay iyo in sidaasoo kale insha Allah laga dhiga Boosaaso oo cornichekii iyo dhirayntii loo sameeyo waa iyadana qorshaha ku jira. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa qorshaha isaga oo documentary ah baa lainoo present garayn doonaa. Waxaan ilaa wihlama hadal kuma jire saaxiibadana beesha caalamka, Cosmaan oo IOM, Malina IOM, Sofian Sofis isna wuxuu ka socdaa UN Habitat, iyo Cabdirasaaq oo wuxuu ka socdaa UNDP. Waxaan leeyahay welcome to Boosaaso and thank you so much for coming. Aad u mahadsantihi. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.